Wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka gaar ee magaalada Baydhabo oo haraga ku jaray madaxweyne Laftagareen yaa ahaa noosa casri landhasi walana ku mid ee buundooyinka Abshirkaahiya iyo wakaalada ama ila Baydhabo. Mashruucan oo lanka magadaray adkaysadowka magaalooyinka Soomaaliya ee Nagaad oo qeybtiis koowaad la daahfuray yaa la sheegay in qorshaha higa uu saayay kula deersii doono wadooyinka kale ee Baydhabo oo weli burbursana. Mas-uuliyiin ku tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo gobro ku hay harag jarowka wadooyinka cusub ee dhowaan laku hirgeliyay guda magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Ali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo oo ku dawahay furitaanka wadooyinka cusub, yaa mahadnagay shirkado dhismaga wadooyinka gacan ku jaysidii, usoona tilmaamay muhiimada yeelateeni Baydhabo iyo hela wadooyin casri ah.
Maybu ahaa farxad weyn heni wata unoo furaan may raaysa wajiga koowaad ee mashruuca maybu ahaa Bangiga Adduunka fangareeyay oo muddo maybu ahaa ankeeraan maybu qaybtan maybu lama sin ku dhamay buu ahaa dareerti abirshan iyo 3 kilomitir iyo 900 mitir oo jid ah iyo meel maybu ahaa dadka ka dareereen, meel may biyo maraayeen iyo baalooyin oo maybu ahaa in iska jaran iyo lama buunta oo weyn maybu ahaa dalka dhisi. Marka mahadaasi meel maybu ahaa Bangiga Adduunka oo may raayso madaxweyne beesada maybu ahaa b iyo madaxweyne Abdiaziz oo maybu ahaa sun political commitment maybu ahaa fail maybu ahaa muji inta mashruucan dareego Allah wal maybu adduunka ka baahata usmay raayso hamiin ma maybu ahaa meel garab teegnaay. Waa insha Allah guul maybu magaalada Baydhabo maybu hoytiyu oo may raayso ogeeka muddo 50 sano ka bacd maybu waa laamiyin korey oo bi mareen leh oo meel dadka socdaan leh oo baalooyin leh oo buundooyin leh oo maybu magaalada Baydhabo maybu ahaa laka dhisiyo. Marka insha Allah dadka markay dadaalmaan maybu iyo ilaaliyaan maybu meelo maybu qashinka lanka shibna.
Wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda dhexe Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo dhinisho ku dawahi harag jarowka wadooyinka walanayo si wada jireen sheegana qorshaha kale ee reednisowka dalka.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan wejigii labaad barnaamijkii Nagaad aan wejigii koowaad ee barnaamijkii Nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirmay. Runtii madaxweyne, farxad weyn ay noo tahay inaga wasaaradda howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Runtii maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada annaga inta badan waxaan ku lahayn korjoogteyn iyo maxaa la yidhahdaa monitoring ayaan ku lahayn. Runtii si fiican ay u socdeen.
Aniga iyo wafdi ka socda federaalka oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha guddida howlaha guud ee baarlamaanka, madaxda mashruuca Nagaad, shirkaddii fulisay, si aan uga qayb galno furitaanka qaybtii koowaad ama wejigii koowaad oo dhismo waddo ku dhowaad 4 kilomitir ah, iyadoo qaybtii labaadna socoto. Madaxweyne, farxad bay tahay inaan xariga kaala furo waddooyinkii quruxda badnaa iyo buundooyinkii laga hirgeliyey Baydhabo. Dowladda federaalka mashaariic badan oo horumarineed oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato ayaa soo mara. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas. Weliba wuxuu kaga duwan yahay mashruucan faa'iidada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale kasokow, qaybu wuxuu ka yahay maamul daadejinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda laga bilaabo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo is harag jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka Baydhabo ayaa sheegay in magaalada dhoon laka dhisi doono wadooyin laame ah, walina uuse sheegay in dhismo iyo qeyb ku qaadeen amniga iyo horumarka Baydhabo.
Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay Ilaahay wejigii koowaad mashruucii Nagaad uu noo soo gebagabeeyey, aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karoo u soo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay annaga dhan. Maanta maalin weyn oo muhiima weeye, jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay yaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koowaad, fayskii koowaad iyo fayskii labaad ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii Ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey.
Wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo ayaa weli burbursan iyo oona la wada dadaalo laka dhisi doono sida la sheegay, waana lan qorsheeyay in la bilaabo doono dhismo jidid laame ee u hab casri ah. Maxamed Isaaq MB, Raadiyo TV-ga CBB, magaalada Baydhabo.